Dad baana su-aal isoo weydiiyey oo luuq ay soo gala, haddii aan WhatsAppka, haddii aan Messengerka, haddii aan iimaha, haddii aan Viberka, Snapchatka, su-aalo fara badan laisoo weydiiyey. Jiija, xaggee ku xanuunaysa? Maxaa beriyan zaa'id waa qaylidaadee? Ma iska saayin dadkaasetiye, qaylida zaa'id ma ahan. Soo qofku wuxuu yaa la sheegaya mogtaa, waxa laisku qariyaa nima aqaan, horena aan ku sheegay, waxa qaranaya ma jirto. Marna unbe way kaca karoon, maxaa jira? Maxaa laisku qaranaya marka? Waa maya, marka waa la qaqariyo maba aqaanibo. Wax aseetaa u tataaneyna baaba, ama igu jeclaa ama iga nax ama igu farx, adee ku taalaa, ama igu jeclaa ama igu nac, adee ku taalaa. Danaheyga ma xasan, ma fahanteen? Waxa aan ka hadlaya waa fahmi kartiin. Dad banaa leeyahay Yaanaas Official, maxaa isku tihiin? Maxasaan ugu gubanaysaa oo luuq weliba isoo gale? Markaasaan ku dhaha walaashay waayaa dhehe, marna waa garabkayaan ku dhah, been maa sheegay, marna waa garabkay, marna waa walaashay khaalida aan jeclahay. Waa markaas la dhahay hooyada aabaa ma hor la isay galaya qol ma arday hood hood ma dhihi jirno, hooda hooda alisoo leena. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Inta kasoo guunoos maxaa? Aniga way taqaani, maxaa hadalka waa dhaha hor qasab waa mugtaa. Maxaa beriyaa zaa'id u gubanaysaay? Na waa gubanaya, qof walba Soomaalina u gubanaya. Gabadhaasna waa walaashay, aad iyo aad u jeclaa waaye, waa gabar igu qaali waaye. Haddana dadka waa iskaga dhownahay, ama ku farax ama ku naxdee ku taalaa, maxay kaa galaanay? Adaa naftu waanaysid, maanaa waane. Marka ani iyo Yaanaas Official zaa'ida dadka iskaga dhownahay, zaa'idaan isku xigsanaa, maadaama aan ahayn laba walaale eh. Habartaa maa dhashay waa lidee, eedadaa maa dhashay, ayadaa maa dhashay, maxaa isku tihiin? Babarka noo fafaahi bal. Markaasaan ku dhahay war la qaaday ma haye, cagta sii furaan dhe, cagta sii fura, war la qaaday maba haye, balooga bashkax ku dheh. Aan maba aqaan mugta maxaa war liiqa qaadaabo. Dad oo waxaa la soo dirsado waa aqaana, marka dadka lasoo diran inuu maba la hallibo. Qofkaas hadiisa dhiminayaa, haddii ma aad qof macquulgal u yahay, waa qiyaasa horta, codkiisa qiyaasaya qof, ama nin ha ahaad ama naag ha ahaad, codkaa la qiyaasaa mugtahay. Marka codka la qiyaasa waa faahfaahin markaas oo kaleeto waa dhigi kartaa walaashay waaya, waa jeclahaa dhahay, walaashay aad iyo aad oo jeclahaa dhahay. Marka inay walaasha see lagu ogaan karaa? See lagu ogaan karaa? Maxay tahay walaasha qasab in la ogaado? Macnaha tii hooyada abaa dhalbisa walaasha waa maya. Qof walba Soomaali walaalkeyga waaye, waan walaashay Yaanaas Official waa qof igu qaaliya, waa dad iskaga xigna waaye oo aad iyo aad iskugu xigna waa. Weliba faahfaahin kale isoo weydiinaysa dhow aqaanaaye, laakiin iniga idintaalaa idin leeyahay. Dadka faahfaahinta dheer wato waay de Jiijo mar haddii seefta galka kala soo baxdo, cid qaban karta ma laha, waa idinsa cid qaban karta ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurux baa dhammaantiin waa idin salaamay. Waa walaashin Jiijacde. Fadlan channelka cusubta subscribe, like, share, comment waxaa sida qurux marka support ECC waa idinka madcelinayaa. Kal ilaa waa idin jeclahay. Duhurka idin wacnaado, maalintan ha idin wacnaado. Asxaabta qurux badan, maxaa Jijacday ugu barteen he? Dad badanaa su-aalo soo, su-aalaha maxay dadaas weydiiyay, su-aalaha maxay Jijacday soo weydiiyey, su-aalaha waxay maxaa liilayaa Naas Official maxay isku tihiin? Jiijo zaa'id aa gubanaysaa, magaceeda kale ma taqaanaa? Haddaa walaal isku tihiin no, qofa magaciisa kasiin ma jirtani. Waa aqaanaa, Caaisha aan lahaa welibo zaa'id dadka aan kaa baro. Gabadhaas waa walaashay, kal ilaab ayaa u jeclahay, waa qof garabkeyga eh, waa qof wadnaheyga eh, waa qof ay zaa'id iyo zaa'id iskugu dheernahay welibo oo dadkana iska xigna. Waa maanta aniga qof Yaanaas Official walaashay aa jeclahay waaybo, iska dhaaf Yaanaas Official, qof ma aragtay oo Soomaalinimo oo caadi ah haddii maanta qofka waa ka dhicinaya ani taasaa dharka usoo xirtani. Qof kale Soomaali haddii maanta le dharka usoo xiranaya, wuxuu qofkas yahayna waa sheegaya walaa sisatata billah caleyk nabadgelya dhahaya. Qof walba Soomaali oo horta jirkaa ku xanuunayo marka qof Soomaali la haysta ama aad qof Soomaali oo social media wuxuu ahayn lagu tilmaamay marka aragtid oo kaleento, ama hooyo soo hadasho dhays gabadhayda marka hore saasay ahayd, haddana saanaa la yeelaya, maxaa waaye? So waa dhehaysaa, waa dheh, waxaa dhehaysaa raali noqo asxaab, ambulance aa yeelayso, corona soo badbiriyaan, waxaa waa malaynayaa magaalada qasane. Raali noqo saxaabay, ambulance qaylinaysa iyo dadumis waxa weeye ma aqaani booskii maba soo fiirina banaanka wixii ka jiro kale. Wax la jiro, Ilaahay qofka xanuunsan Allaha caafiyo. Qof dad badanaa bukaan socod eh, dad badanaa maa sariiraha bukaan la saaray, Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Dad badanaa waxaa waay bukaan iska socod eh oo ku dhahay meela xanuunaysa, walaahi Ilaahay ha ku caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta bukaanka eh iyo inta rajo leh Ilaahay rajada ha u rumeeyaa leeyahay, iyo inta riyo ku jirta Ilaahay riyada ha u rumeeyo. Dhammaantiin asxaabi, marka waa idin jeclahay. Marka faahfaahintaas idinka dabageen asxaabay, ana waa idin jeclahay, kasta waxaa jecel niila wadaagaa jeclahay. Dadka oo luuqa ay soo galeen welibo maanta runta waa idin sheegay. Runta waxay tahay in Jijacday ayaad video city ka arki doontaa.
Fadlan channelka dadka cusubta subscribe, like, share, commentiga waa xaggiina. Sida sabaadka qurux baa ECT waan idinka madcelinaya, sida commentiga qurux badan aad dhac igu soo sida saxaaba idinka madcelin. Dad qaali aad, dad la heli karta, Soomaali weyn atiin, maasha Allah. Ilaahay idinka barakeeyo meel kasta jirta, Ilaahay idinka xafido. Cadow iska jira, cadowga Allah naga qabto. Inta samaha jecel Allah noo badan, inta xumaha jecelna Ilaahayow ya waa la ducinayna, aykan ayaa u ducinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay soo hanuuniyo. Kulley dad badan waxaa iska jiro oo maaratayo ay mugta iska xanuunsanay ya, marka Ilaahay caafiyaa leenahay. Dad badan waxaa jiro maaragtay, wallahi dad badan waxaa jira xanuunsan. Soo xanuunka ninka waxaa umalaynaysa wax kaleento ma aha, laakiin dad badan oo bukaanaa jiro wallahi oo coronavirus la jiifo maanta. Haddii hana cudurka la jiifo, cudurka waxaa jira iska yaryaraa jiro. Marka Allaha caafiyo inta xanuunsan. Adduunyada waa la isku duceeyaa. Adduunyada laba bilood, qof maanta nool beri ma noolo. Qof kasta maalintiisa maalin ma loogu daray, qof walba ku dhimanayaa. Marka halis cafiisa asxaabta qor baa idin jeclahay. An maanta dadkana u jawaaboyaa, dadkan luuq ay soo galeen, haddii ahaan leed Snapchatka, haddii ahaan leed iimaha, haddii ahaan leed maarata Messengerka, meel kaas xal waa liiga soo biciyay. Habeen hore wax ka horeysa taleefon laigu dhafrinay. Ani marka dhafarta badanna ma jecli. Soo haddaa dhafarta badsatid, inta dhan waxaa ka noqonaysaa madow, hoggeena way kaa noqonaysaa, meesha eberay noqonaysaa, because indhaha maanta dhan waa soo jeedaa mugtaa murdo sidii maxaa noqonaysaa adii dhan cunug xal dhashtaa waa kaa qurux badnaanaya xataa. Soo marka waana bahdilmaysaa habeenka dhan waa soo jeedid, dhiig ma ku galaayo, waxaa cunto ma ku nasanaysid oday dhan. Marka wax ekaanaysaa nooc kaleento. Markaas ku warka igu badinee group hataa lagu soo darmar oo la dhahayo haa waatana Jiijacdii la hadla. Soo ana markaas group liftiyaa ka qaataa, maba jecli group badan, ma jecli group family eh oo kale waa jecli, laakiin group badan dadka intaasoo qof eh yaa war laga qaadaa. Mideeda kale waxaa la horaa waxaa la war un bumbay way kacaa karoon. An marka way kacagsina ama iguna ama igu farxada ku taalaa, maba kala jecliyaa taagana. Markaas xaawiyaa waxaan warna igu daalinin, waa idin jeclahay dhammaantiina. Meesha aad joogta Ilaahay idinka nabad yeelo. Marka dadka soo weydiiya u jawaaba uu dhahay maxaa isku diyaariyaa Nas Official? Magaceeda runta sheeg, magaceeda runta mataqaanaa, aabeed iyo hooyada mataqaanaa, dadkeeda dhan aqaanaani, dadkeeda dhan aqaanaa, kuwaas dadkeeda waa dadkayga waaye, kullina waa aqaanaa. Dad ay soo dhe dadkeeda badan mataqaanaa, mataqaanaa haddii sheeg. Kaas kule maxaa ala gubanaysaa dha dadka dhaqantiga max kaa galaan dhah. Walaalana walaalana, please taleefka iga jaraa dheh. Maba jecel taleefon inta badan, ani hadallo badanna ma jecli. I don't like ina hadallo badan maanta dhan oo taleefon aad sas dhegta u hay, ma jecli. Qofka hadduu customer yahay, haa, maanta dhan waa sheekaysan karaa, laakiin qof hadal intuu qaadan rabo oo lasoo dirsaday ma jecli. Waryaha lasoo dirsadow, meeshaada iga fadhi, aniga ha isoo wacanin. Block-gaad bashkax ku dhahan ku dhaha qofka. War haddaa ka war haddaan maqla waxaa block-gaad bash ku dheh. Waxaa war iyo war la qaada ma hayaa waani war la qaada ma hayaan ku dhah. Nin inaag waxaa tahay nab oo ku siinaa hadalkani. Mida kale dad cod la dhegeysiiye maba aqaani waani saanu dhahay dhegeysta ma aqaani. Dadka waxaa yaqaanaa maaragtay waxoogo aqliyooda doorsanya oo kale yaqaanaan inay hadal soo qabtaan ama qofkaas inu dhahayaa fiiriya, ma yaqaani waxaa sitaani, maba jeclibo. Warka waa u bogteen malinayday si fiican warka idin kale soo maaha, saas waa. Markaas hataa waxaa la yidhi adoo isla weyn tahay, waa ana isla weyne maba aqaanibo. Mideeda kale quruxda la sheegaya maahan face-ka ee halkaas waaye. Dadka quruxda ee ka maqan taho oo dhahayo quruxda la sheegayo halkaas waaye, halkaas dhalaa ka ah. Alxamdulilah, ani Ilaahay halkaas caano cad ah ka ah, caano cad Ilaaha iga dhigay. Quruxda la sheegaya maahan face ama body ma ahan. Soo ma ogidina quruxa dadka quruxda ka dhinto oo dhahayo oo ma aragtay haa soo faalxun tahay nini nini. Alxamdulilah, daa lixdii lixad ah waa soconaya maanta, ciddaa u baahanayo jiraan is Ilaahay ka ahayn. Mana ihi qof maarata isla weynna ma ihi, alxamdulilah. Isla weyni ani labaa kala nahay. Isla weynida waxaa lahaa qofka ku yasaayo oo maarata telefonka qabanin markaa laash oo ku yasaayo oo dhulkaas oo qaadina la dhahaa ba itaa waxaa tahay qoraynin. Anam isla weyn dadka i yaqaana i yaqaano, qofka ay kasayna hadday baraaleeya. Ana isla weyni ma aqaani, alxamdulilah. Isla weyni maxaa lahaa horta adduunyada waa laga tegaya. Haddaa isla weynaada maanta tii isla weynida way dhimataa lidhaha, laakiin Jiijacday maanta hadday dhimato qoftaas bashaasha eed, maasha Allah, qalbi fiicana lahayd ayay dhahay, soo mogid. Laakiin isla weyna anaa i dhibaysaa. Man iyo qof isla weyn man iyo maarata qof oo qalbi xunna mihi. Alxamdulillah, shukri, waan isku faraxsanahay 100%, aad iyo aad aan isku faraxsanahay. Qof maxaa nafteeda ku qanacsan, dadkeeda ku qanacsan, adduunkeeda ku qanacsanaya, alxamdulilah. Marka daa lixda lixaad tamam ay yihiin in qofa Ilaahay ahayn uma u baahneed, bini aadana u baahan tahay aaba jira. Daa lixda lixaad ee tamaam ay tahay oo qof tahay macquulgal eh, qof oo inta maaragtay laabta xalaal ka taa tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dad badanaa maanta oo maaragtay curyaan, dad badana indhoole eh oo dhaa Ilaahay oo indhey maxaysan, Ilaahay indha mas u waanin qofkaasiti, Ilaahay indha ma waanin, lugana ma u waanin.
Wuxuu fiirinaya laakiin camalkiisa uu fiirinaya qofkaasiti. Marka dadka oo jaahilnimada ka bayto oo dhahayo quruxda intee waay, qurux halkaas waa, anaa maanta ku sheegay quruxda halkaas waay, halkaas waa quruxda, waa adoo halkaas nadiifisa waay. Qof walba walaalka ama walaasha aa ka dhigtid waa qurux la sheegaya. Maahan qurux in dukaan la tago laga soo gadanayo, maaha qurux la sheegaayo ama kalsoonida la sheegaya, maaha dukaan in la tago oo laga soo gadanayo, maaha qurux wato Ilaahay ku dhaliyo waay. Dadka oo maan jaahilnimada ku bayta sheegaya, sanadkan jaahilnimada soo badanayso. Marka asxaabta, share garee barnaamijka, like iyo share iyo commenting waa xaggiina guys. Waa idin jeclahay, love you, bye bye. Next video insha Allah bardharta ayay soo geli doonaa, maasha Allah, oo waxaan saan ku noqdee oo isku ekeysiiyey weliba idiin soo gelina. Waan idin jeclaa guys, bye bye.